Waayo way la xumaatay maandhay cafi i tiri. Marka inaan meeshaas waxa cafiska i tiri xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafi.
Kow, jecel ani inaa jeclaatiin idinkagama baahnay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan idin xushmeeyo afkayga soo gaarin iyo inaa xushmeyshaan afkiina soo gaarin. Hadday jecel noqoto.
Aniga marka walaalo, please, haddaa i wareysanaysa aniga aayari laakiin.
Qandhasan baafale calool weyneedi heesaan soo wada hees.
Qofka kaato.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad waa muuqaaladeenii atomiga, atomic bomb waa yahay. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay cajaa'ib. Qofka markii inta la dabagalo sidii la doono loo rifo, waxa weeye hadallo badan oo qalbigiisa ku jiray uusan afka ka oran karin baa laga soo tuuraa. Dadka qaarkood gacanta caloosha inta la geliya ba saa laga soo tuuraa. Ayaan Dhalad way hadashay, si allaale iyo sidii doonto ayay u hadashay. Wax allaale iyo wixii ay rabtay inay tirahdana way tidhi hahay, oo dad badani ka sugayeen. Waraysigii cajaa'ibka lahaa, humhumka Xanaan mar kale oohinteedii waa tan. Habi iyo milyuun maanka fartun balballaarka adduunyo, war howluhu waa badan yihiin. Ayaan le fanaanadii Koronto, waraysi kale oo khatar ah oo hadda soo socda oo oodihiisa wata, iyo weliba qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa ware. Haddaa maqashid la yaab bay noqonaysaa. Bal marka koowaad wax yar halkan aynu ku bilowno Ayaan Dhalad.
Baahnay. Kow, jecel ani inaa jeclaatiin idinkagama baahnay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan idin xushmeeyo afkayga soo gaarin iyo inaa xushmeyshaan afkiina soo gaarin. Hadday jecel noqoto, qofka aan uga baahanahay idin sheegaya. Number one, waalidkayga iyo walaalada aniga ila dhasheen, hooyadii aabbahay ii dhaleen. Second, maxaa la dhahayay, my husband. Jaceylkooda haddaan waayo, dadka uu wax yeelayo ee jaceylkooda aan uga baahanahay waa ninkayga, kuwii hooyadii aabahay dhaleen iyo waalidkay. Wixii intaa dhaafsan jaceyl ugama baahnay, naceebna ugama baahnay. Runtaa idiin sheegaa. Marka xushmad unbaa la iskaga baahan yahay, mafahante? Ani haddaa i nacbanaatiin, haddaa i jeclaatiin, same shit ii ahayd, I don't care.
Macnaha gabadha hadallada ay leedahay oo hadda ay baraha bulshada ka leedahay, dad baa ka keenay, waa laga keenay, waa iska aamusnaan lahayd, waxaa ma tiraahdeen. Cajaa'ib dagaalkooda.
Magaalada dadka nafta u keento wallahi, dad waxaynan qabsan karin aan qabsaneen. Maalin walba 200 oo garaam ama bil walba 100 garaam oo dahabaa gadanaysaa, gaari 60,000 ay ku soconaysaa, halkay dadka kalena ay ka lugeynayaan ama ay guriga kiradiisa jaq ku tahay. Marka ayaandhada dadka nafta u keentay, wallahi nafta u keentay. Hadda shaqaday ku jiraanna waad ku jirtaaye, talow maxaa adig ku dheer? Anyways, intaas nafteeda canaaninaayay. Guys, dareema inaan ka shaqeyma umaleysiin, wax badanaan qabtaa oo sir ii ah. Saas darteedaa keentay inaan mar walba saas dahab bil walba gato, gaari $60,000 ku socdo, guri ani aan leeya deganaado, yah shib iska dheh.
Cajaa'ib.
Marka maxaa keeni waaya inay cadowga iska bato? Naag qurbaha ku ciilan oo stress garaysan iyo naag Nairobi lugeynaysoba guriga kiradiisu jaafjaafanaysa iyo inay iga hadasho waxaa keenay because of this.
Shibiska.
Dahabkaba anaa la iigu talagalay xaragadiisa. Gacanta ayaarta ah waa 30 garaam, faraantiga yarka ah waa 15 garaam, intana 45 grams ku ah. Only shalaa waxaan gaday 150 garaam oo dahab ah. Marka you think inaa ila tartami kartid?
Cid kula tartami karta male, anaa kule gabar Soomaaliyeed baa tahay. Cid kula horta Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo cid kula tartami kara, gabar Soomaaliyeed oo keliya kula tartami karta. Waa yahay, waxa gabadhaa intaa ka keenaya idiin sheegaya. Marka qololbaa laga soo furanayaa, qolkaasaa laga caayayaa, Rasmi Raysna kuwaa caayaya, iyadana kuwaa caayaya. Marka Inay u jawaabto, dahab soo bandhigto, inay tiraahdo ma aragtay, shaqadeeda ka sheekayso, inay siyaabo badan u hadasho. Waxa kalifaya wax kale maaha, waa nafti u keenka iyo dadkan runtii dad badan baa jira oo inta soo galaan dadka jarjara. Marka qolyaha wax jarjaraya bay iyaduna si dadban bay u jarjaraysaa, ma fahanti? Si dadban bay u jarjaraysaa. Halkan bal wax yar ila eega.
Hooyo way la xumaatay, maandhay cafi i tiri. Marka inaan meeshaas waxa cafiska i tiri, xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafisaa inaan war ka hayn waxaad ku noolay. Leeyahay reerkaas la noolo, reerku waa fiicnaan karaan, Waana xumaan karaan, laakiin
Waa xumaan karaan.
Halkaas waxbaa inooga baxay, soo maa? Reerka gabadha lagu daray dad xun bay noqon karaan, dad fiicanna waa noqon karaan. Hooyadii waxay tiri maandhay cafi bay tiri, sabab maadaama aanan kaa warqabin nolosha aa ku noolayd. Ahay gabar markii nin lagu daro in loo tooghayo oo laga warhayo. Gabdhuhu wax badan oo beenana waa sheegaan. Markii ninka hadday xanaaqdo oo kale, oo ninka markaa ku xanaaqdo, xaaladda markaa taagan, gabadhan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaaladda markaa taagan. Wiilkii gabadhu hadday isku dhacaan, wax allaale iyo waxay heli karto oo dee gurigii bay ka soo tegeysaa. Adiguba suurayso, gurigii bay ka soo tagtay, xaafaddii hooyadeed iyo aabaheeday timi. Naa maxaa gurigaaga uga soo tagtay? Waa dhaqanka Soomaalida, dadka sharafta leh. Naa gurigaaga maxaa uga soo tagtay? Ceeb weeye inay gabadhu gurigeeda ka timaado. Sidaa daraaddeed waa inay waxay sheegi karto sheegtaa dee, ilaa wax yaroo maalaayacniya waa ka shakiyey, waa ka soo tegey, haa tag baa la leeyahay, yuslisad yahay. Marka dhaqanka Soomaalidu maadaama uu saas yahay, gabdhaha waxaa la rabaa haddiiba guri ay guri degan yihiin inaad ka warhaysaan oo u tooghaysaan. Mar labaad bay soo hadashay iyada oo weliba saa u sii daysay xaaladdu siday ahayd iyo nolosha maanta iyo siday weliba ku timi qurbaha iyadoo caana ka da'ayaan ay ku soo gashay Yurub. Waayahay, waxaan ku xijinaynaa qofkana waa qof ma oo inoogu xigta gabadhaa musalsalka labaad oo gabadhaa ku xigi doonta waa tee?
Ha noolaato. Marka aragti maxaa kugu soo dhacay? Aniga waxaa igu soo dhacayo heart attack dadka uu ku rido. Waraysigii diyaarsanayna la imaana, moogtahay, shab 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 shab. Aniga marka walaal haddaa i wareysanaysa, aniga ii aayari, laakiin ii aayari waa aqaa, laakiin ii aayari.
Waraysiyada uu dadka waraysto. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo. Waayahay, intaas usii dhaafi mayno. Bal halkan daawo wax.
Qandhasan baafale calool weyneede heesaan soo wada hees.
Gabadhii cayay ma qosayso, waa cay ka
Taa afkaaga tumaa adoo heesiisan ku maqlo adiga wiilka kale wiila isleesayan adee meel wada fadhiyeen. Wiilka moogi ma fiirsanna, laakiin iyadaan si fiican u fahmo codkeed. Wiila isleesayan heesta ma joojinee, iska joojinaysa.
Amay bilowday kii soo caansaaray inay iyana inkirto. Soomaali waa ku suurowdaa.
Iyo qof kasta iska soo qorayseen baa waa in jeclaa idinka dhaaf adiga dhan waa isalaamaya. Marka kulligeena mutaash isku dhacdeena waa isku dhacnaa walaa.
Kaftankii waa ka batay.
Sababtoo anuu sii jeeday maaline, anuu sii jeeday maaline, nal jirta duudka wax liigu dhuftay, iidaana gadaal ka sii baxay, taasaa ugu xanaaqay.
Waa qaylo miran, qosolla way soo saareen, way iska kaftamaysaa, kaftan bay ka tahay. Halkanna waxay aad u rifaysaa Malyuun Maanka.
Dadka soo qoraay Malyuumaanka, wallaahi wax kasta waa sheegaa. Iyada maahan, iyada maahan, sorry, sorry, sorry. Annaga malyuunna nabadgeli anay sumay qurux. Haddaa mar dambe wax naga sheegtay adigu da'moon, wallaahi oo billaah oo tallaa waa sheegaa anna waxa uga
Ilaahayow, hadaa anina sheegi waayo ku dhah.
Markay wax
Wallaahi oo bilowta hadda sheegi waayo ku dhah. Meesha taag, meesha fadhiya, si fiican aa u fadhiyaa.
War ani haddaa sheegi waay.
Way iska kaftamayaan. Ugu dambayn waxaynu kusoo gebagabaynaynaa. Horta bal intaynaan gebagabayn, meeshaan wax yar ila fiiriya.
Qayladhaan waa wareey haddaa maqashid. Wuxuu noqday social mediahu meesha ugu horreeya oo lamaanuhu hadday iskhilaafaan ama kala tagaan laga ogaado. Waaba lambarka koowaad oo laga ogaan karo. Hadal la'aan qofkii waaba la soo dhigayaaba, dhab waa la soo qabanayaa. Qayladhaan waa waaree, maxaa lagu ogaanaya mataqaan? Wiilasha iyo gabdhaha social mediaha is soo dhiga oo faamilada ah oo dee inta badan lagu bartay TikToka iyo meeshu doonaba ha ahaado, Instagram ha ahaado, YouTube ha ahaado, meeshu doona ha ahaado. Facebook waa ka madax bannaan yahay say ila tahay, laakiin inta kale waxa weeye meelaha fiidiyoyada maaragtay la soo geliyo. Tusaale ahaan TikToka haddaan gaar u soo qaadano iyo YouTube-ka, weliba TikToka sahlan. Ninkii iyo naagtii waa laysku ogaa, dad isjecel bay ahaayeen. Labadoo maalmood dadkana waxaa ku badan dadka indhuhu aad u fiiqfiiqan yihiin, maaragtay aad bay ugu badan yihiin. Marka maxay sameeyaan dadku? Hadda qayladhaan waa wareey waxay soo saareen soo ma arki, alaabtaasoo kalea lagu soo saarayaa, sawirkii baa lagu saarayaa. Eeg, muuqaal kasta waa iskula jiri jireen, dhag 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 dhag. Dadkan ama waa soo wada caan baxeen ama waxa weeye mar dambe iyadoo ha timaado ama isagu ha yimaado, laakiin muuqaalo badan bay wada sameeyeen, 20, 30, 40 bay sameeyeen oo ka buuxay. Muuqaaladii baa maqlaysaa fag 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 fag, hal iyo labo baa laga soo reebaya ama kumaba jiraba. Ninkii naagtii buu ka gurayaa, gabadhii muuqaaladeedii buu rifaya, waa ka gurayaa meesha. Safaayad baa la yidhaha, safaayad. Iyadiina gabadhiina waxay samaynaysaa, wiilkii bay ka safaynaysaa, xalaal caleeg, keligeed iyadoo saa isleh bay soo dhigaysaa, wiilkiiba kuma jiro. War yaa Ilaahay yaqaan, war shalay sotay arooska ahaayeen, war shalay sotay talaagadaha siteen, war soo kuwii ubaxyada beentaa sidii gaaladiisaa isugu dhiibayay, war aawe, war xaggee aaday? Ninkiiba ma joogo, keligeed baa saa isleh, isaga keligiisaa ku jira ama wiilkii keligiisaa ku jira, gabadhii kuma jirto. Halkaa waxaa ka soo baxay dadku inayba noqoto waddada ugu horeysa oo laguba fahmo TikTok. Saasaa loo fiirinayaa, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa warey. Bimacnaa waxa weeye waa kala tageen. Kor waxaa lagu soo qoray waa kala tageen, codna waxaa lagu saarayaa qayladhaan waa wareey. Gabadhii baa la gelayaa ciwaankeeda, waa la fiirinayaa, saas waa la fiirinayaa, saasaa loo wadaya, kor ilaa hoos baa loo raacayaa, dharac dharac dharac. 60kii fiideo ugu dambeeyey ay soo gelisay ama 20kii ama 30kii, dhac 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 dhac, sidii turubkii baa loo baandhaynayaa, muuf maba joogaba. Wuxuu noqday marka meesha ugu sahlan oo ninka iyo naagtu inay kala yaaceen ama dagaal ka dhex dhacayba meesha laga ogaado. Haddiiba gabadhii la arki jiray oo meesha ay soo wada geli jireen iyo odagooda haddii la waayo 5 maalmood safar hadduu aado, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib bay u noqonayaan, waxay fiirinayaan ciwaankii. Ah maya, meel buu aaday marka safar, waa og yihiinba. Wiilkii baa la waayey moogta, gabadhii baa la waayey, isaga keliya soo taagan. Dib baa loo fiirinaya, muuqaaladii waa ku jiraan, maya maya maya, hooyadeeday aaday, hooyadeeday aaday, waa maqan tahay labadan maalmood. Haddii laakiin ay dhacdo labadii qof oo layska waayey iyo TikTok iyo muuqaaladiisii la siibay, waxaa meeshaa ka soo baxaysa in lagu kala tegay. Waxay noqotay meel sahlan oo lagu ogaado. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.